Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah usoo xidhay tartanka barbaarta Qur-aanka Kariimka ee carruurta da-doodu ka yar tahay 12-ka sano. Tartankaas oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soltelco u qabato sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimada waaweyn ee dalka, waalidiin, macalimiin, arday, mas-uuliyiinta shirkadda casriga Soltelco iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii guuleysatay ee kasoo qayb gashay tartankaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tartanka barbaarta Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, iyo maareeyaha shirkadda Soltelco, Cadnaan Daahir Maxamed, kuwaasi oo dul istaagay ujeedada tartankaasi ay u qabteen.
Musaabaqadani waxay noqotay markaa in dee waddankeenan Somaliland ay ka dhaliso ama ay ka abuurto faca yar ee soo koraya inay ku tartamaan xifdigii Qur-aanka isagoo dhammaystiran. 10 jis maad ku bilowdaan baa la yidhi, miyaad 20 ka bilowdaan, miyaad 15 ka bilowdaan? Intaba waanu diidnay. 12-ka maad kor u dhaaftaan baa la yidhi, iyo 15 iyo 13 iyo 14 baad ku dartaan. Intaba waanu diidnay, waanu ku dhabar adeegnay. Sanadii koowaad waxaa ka qayb galay 40 tartame, sanadii ku xigtayna waxaa ka qayb galay tiro intaa leeg. Sanadan waxaa kasoo qayb galay 35 arday, kuwaasoo ku tartamayey xifd alqur'aan alkariimi kaamilan oo farac ah iyo faraca labaad oo isna tafsiirka Qur-aanka, oo sanad kastaba aanu jiz qaadano. Sanadii koowaad amba sanadii labaad haddayna soo dhaaftay juz cama ayaa lagu tartamayey, sanadanna juz tabaarig ayaa lagu tartamayay ama juzka labaad ee Qur-aanka. Laakiin 12 jirka iyo 9 jirka iyo 10 jirkaasi waxay ku tartamayeen waa tafsiirka oo ay ku fasirayeen luqadooda hooyo ama luqadda Soomaaliga ah. Sidoo kale sanadan waxa aan kusoo darnay qeybta siirada ama siira nabawiya oo 100 su-aalood oon ka diyaarinay oo siiradii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay sidoo kale ku tartamayeen.
Annagu runtii shirkad ahaan barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inuu qeyb ka noqdo mas-uuliyadda ganacsatada ka saaran bulshadooda, oo shirkad kasta oo ganacsi ama mu'asaso kasta oo waddanka ka dhisan ma aha inay u taagnaato keliya inay faa'iide samayso, ee waxa kale ujeedooyinkeeda ka mid ah inay bulshadeeda barnaamijyo waxtar leh ay kusoo kordhiso. Sidaas darteed baanu u dooranay barnaamijka Qur-aanka oo runtii sidii Sheekh Cabdirasaaq uu ka warramay qeybo kala duwan leh, hadday noqoto Qur-aankii oo lagu tartamayo iyo macnihiisii iyo fahamkiisii oo lagu tartamayo iyo sidoo kale siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu tartamayo. Tartamadu qeyb weyn bay ka yihiin inay kor u qaadaan waxbarashada, waayo ardayda runtii tartamada ka qayb galaa sanadka oo dhan bay isu soo diyaariyaan oo ay ku maaragtay ku xisaabtamaan. Taasina waxay kor u qaadaysaa mustawahoodii aqooneed ayay kor u qaadaysaa. Xaqiiqatan annaga shirkad ahaan waxaan ugu talagalnay insha Allahu barnaamijkan inaanu intaa ku joogsan ee uu kasii ballaadho. Waxaa qorshaha noogu jirta aanu ka fikiraynaa carruurta ku soo baxda kaalmaha hore inaanu runtii u samayno nidaam waxbarasho oo scholarship ah.
Dhankoodayana waxaa munaasabadaasi ka hadlay culimmada waaweyn ee dalka, kuwaasi oo bogaadiyey tartanka ay shirkaddu qabatay.
Laba nin baanu helay u xufaada waddankaba ama aan idhaahday Hargeysa oo kusoo xafiday Dulcad. Maantana waynu arkaynaa halka ay marayso. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Waxaana xusud mudan iyaduna Qur-aanka kariimka ah oo dee kitaabkii hidaayada ah, Ilaahay wuxuu ku talagalay in la rumeeyo, la barto, lagu dhaqmo, la isku xukumo.
Inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka xifidsanay taaju lkaraama iyo xullat lkaraama Ilaahay subxaanahu wa tacala labadaba uu waxa weeye Ilahay jala wacala uu siinayo, oo taaj cadceedda nuurkeeda ka fara badan baa Ilahay jala wacala uu siinayaa. Xulladna waa loo xidhayaa, waalidiintiisiina wuu shafaaco qaadayaa, iyagana waa loo xidhayaa. Marka loo xidhay odhanayaan oo maxaanu arrintan ku helnay? Markaasaa la leeyahay biakhdi waladika lilqur'aan, ilmahaagii kitaabka Ilaahay uu xifdiyey ayaa waxa weeyaan aad ku helaysaa.
Iyadaynu la farxaynaa, waxaan leenahay Ilaah adaa ku mahadsan, jazaaka Allah. Ilaahay subxana wataala isagaa ku mahadsan intii ku dadaashay ee waalid leh, ee macallimiin leh, ee mas-uuliyiin leh. Waxaanu leenahay idink iyagana jazaakum Allahu alfu khayr, Allah idinku abaaliyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ilaahay subxana wataala tacabka aad geliseen tacabkii loo aayo Allah ka yeelo. Ilaah waxaan ka baryayaa dadaalkaas iyo juhdiga Qur-aanka la gelinayo Ilahay nagu xafido, nagu ilaaliyo, iimaankeena kor ugu qaado.
Islaamnimadeena ku quweeyo, amniga iyo waxa weeyaan iyo amniga iyo istiqraarkaba Ilaahay noogu sugo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Ismaaciil Ducaale Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi.
Runtii waan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii caruurtan, macallimiintoodii, waalidiintoodii oo runtii waqti badan geliyey inay caruurta qur-aan kusoo ababiyaan. Dee berigii hore kulley markaan anaga qur-aan iskuulka nala ku darayay, dee qur-aan baa aayadaha nala yidhi akhriya markii aanu iskuulka nala qorayay. Malaa iminka waxaaba la sheegaya inaan waxba la isweydiiyey in iskuulka la iska fadhiistee. Markaad ka soo baxdid qur-aankee aad akhridid intii lagu ilaa jus ama ugu yaraan qofku waa inuu barto ilaa jus tabaarig ayaa la odhan jiray. Markaad intaas soo baratid ayuunbaad iskuulkana lagu qori jiray. Laakiin iminka dee waxaan umalaynaya inaan cidiba isqorin, iskuulo badan oo iska furmaa iska jiraan. Laakiin in uu yahay dee qur-aanku dee nolosheenni waa nolosheenni oo kaamil ah. Marka inaynu ku bilowno ubadkeennii inay qur-aanka bartaan marka ugu horeysaba oo lagu soo ababiyo, kabacdina ay cilmiyadii kalena way baran karaan markay qur-aanka bartaan, waana u fududaataa runtii. Marka aad baan ugu dhiirigelinayaa in qof kastii uu ku dadaalo inuu marka hore qur-aanka uu barto. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda tan Soltelco oo runtii dee maalgelisay kana hawl una hawl gashay inay barnaamijkan tartankan barbaarta qur-aanka uu qabsoomo. Cid kasta oo gacan ku siisayna ayagana waxaan leenahay baaraka allahu fiikum wajasaakum allahu khayran.
Dalkan iyo dadkiisaba Ilaahay khayr buu la damcay. Waxaan isleeyahay dhabbadii saxda ahayd ayaynu ku soconnaa. Waa in aynu halkaa labada gacmoodba inaynu qur-aanka isugu geyno weeyaan, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa ilaa heerka ugu sarreeya dowladda ilaa halka ugu hooseysa ee qoyska ah, in qur-aanku nolosheenna inuu hago oo isaga markaa waxa weeye aynu ku salayno. Shirkadda Soltelco waan u ducaynayaa, waanan bogaadinayaa barnaamijkan gaarka ah ee aan odhan karo waa barnaamij ibtikaar cusub iyo hal abuur cusub oo ka duwan musaabaqaadkii maaragta taqliidiga ahaa, inay maaragta maalgeliyaan oo xoolahooda iyo maalkooda ay geliyaan aada iyo aad. Ilaahay idinkana xoolaha ha idin barakeeyo. Culimada iyo garsoorayaashii dhallinyarada yaryar ee 12 jirka ka hooseeya soo kala xukuntayna iyagana aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Gabagabadii tartanka waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey guulaystayaashii da-da yaraa ee ka qayb galay tartanka, kaasi oo baahintiisa warbaahinta laga daawan doono laga bilaabo maalinta 8aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa Deerya Cali, warbaahinta qaranka, Hargeysa.